السلام عليكم. لا تنسوا الاعجاب بالفيديو والاشتراك في القناة تشجيعا لنا لنستمر بنشر المزيد إن شاء الله.
Runtii aada ugu mahad celinayaa oo dee guud ahaan munadamada Beder, si gooniya lajnada thaqaafada oo waxa la yidhaahdo ay odayaasha ka yihiin Maxamed iyo Yacquub iyo rag lamid ah. Aad baan horta ugaga mahad celinayaa dadaalka ay soo bixiyeen barnaamijkan in laga miro dhaliyo oo waxa la yidhahdo asxaabta aanu la wadaagno insha Allahu tacaala. Waxaan rajaynayaa inuusan noqonin kii ugu dambeeyey oo ay sida ay waxa la yidhahdo ciwaankooda ama magacooduba uu yahay Allajna Thaqaafiya, inay noo soo wadaan barnaamij thaqaafo iyo aqooneed iyo tababar iyo waxbarasho oo tiro badan oo kala gedisan inay noo soo wadaan oo aan kaga faa'iidaysan doono manasadan ayada ah iyo manasooyin kale oo lamid ah. Inta haddaan taa kaga gudbo, akhyaaray, sidan hore idinkugu sheegay, baxhiga iyo mawduuca doorashadiisu waana adag tahay si markii loo eego, waana fududahay. Way adag tahay oo shaqada qofku uu qabanayo ay u baahan tahay waa shaqo dheer oo wakti u baahan, wayna fududahay haddii qofku wadadeeda si saxa u qaado. Waxaan doonayaa halkan marka inaan ku sheego waqtigaygoo yar awgood maxay tahay masaadirta ama ilaha ama meelaha aan ka heli karo mawduuc. Seen mawduuc ku heli karaa? Haddii aan rabo inaan mawduuc soo doorto oo baxsi ka qoro, sidee baan mawduuc ku heli karaa? Mawduuc helistiisa waxaan nidhi ugu yaraan taqriiban, dabcan dee dhinacyada ama meelaha kuu sahli kara inaad mawduuc heshaa way tiro badan yihiin, laakiin maalintii dhaweyd taqriiban waxaan sheegay shan qodob oo aad mawduuc ku heli karto. Qodobka koobaad waxa weeyaan khibra shakhsiya, waana ahamu shay oo waxa ugu muhiimsan oo qof uu mawduuc ka heli karo ama shayga ugu muhiimsan oo qof mawduuc ka heli karaa waa khibraddiisa shakhsi ahaaneed. Yani asaga thaqaafada uu leeyahay, aqoonta uu leeyahay, waxbarashu intaa kusoo jiray qofka, waxbuu soo akrinayay, kitaabuu soo mutaalacaysanayay, daraasaad saabiquu soo akrinayay, waxaa la yidhahdaa arday iyo macalimiin iyo dad aqoon-yahan uu kusoo dhex jiray. Marka intaas noloshaadaas waxbarashada aa ku dhex jirto waxaad helaysaa mawduucyo tira badan oo is leedahay daraase iyo baxthi waa lagu samayn karaa. Marka qodobka koobaad oo mawduuca laga heli karaa waa khibra shaksiya. Khibra shaksiya marka sidee loo isticmaali karaa? Sidee waxa uga dhigi karta, u tafciilin kartaa oo mid nashit ah oo kuusoo saarta ciwaanka aad u baahnayd kuusoo saarta, sidee uga dhigi kartaa? Waxaad uga dhigi kartaa fakar iyo tafkiir iyo qofku inuu leeyahay fitna iyo waxa la yidhaahdo inuu leeyahay tafkiir daki ah inta uu daraasada iyo waxbarashada ku jiro, oo yani uu ku baraarugi karo mawaadiicda waxa la yidhaahdo muhimka ah oo uu arkayo oo la is oran karo daraasa lagu samayn karaa ama baxsi baa laga qori karaa, inuu fikrad u leeyahay mar kastoo niyadiisa kusoo dhacan intuu jaamacadda iyo waxbarashada wadana inuu ciwaanada noocaas oo kale uu meel ku qorto. Waxa ku sugaya waa inaad kusii talagashaa. Marka waa inuu xilligaas hore uu sii qorqoro oo kusii talagalo. Qodobka labaad oo isagana ama masterka labaad oo laga helo waxa la yidhaahdo mawaadiicdu waa daraasad saabiqa. Baxthi, qof kasta oo baxthi qora, khaasatan buxuudta akademiga ah oo sida masterka iyo doctoraaga iyo waxay yaqaaniin albuxuuth almuxkama oo asaatidada jaamacadaha ama profesorada jaamacadaha ay qoraan oo dalacsiinta ay ku helaan, iyo xataa buxuudta takmiiliga oo jaamacaadka waxa la yidhaahdo kuliyadda waxa la licence-ka ama waxa la yidhaahdo baccalaureate lagu dhameeyo, waxaa lagu sheegaa kulligood meesha ugu dambaysa waxa loo yaqaana atawsiyaat almuqtaraxaat. Tawsiyaat muqtaraxaat qayb ka mid ah tawsiyaadku, qaybta hore inta badan waxay ku saabsan tahay thaqaafo guud iyo aqoon guud bay dadku inta badan ku sheegaan. Muqtaraxaadka waxaa lagu sheegaa marka mawduucyo mawduuca qofkaas uu qoray calaaqa la leh oo uusan isagoo awood u yeelan inuu daraaseeyo, kuna muhiim ah in daraasa lagu sameeyo. Marka mawduucyada ayada ah waxay mudan yihiin qofku inuu muraajaceeyo oo fiiriyo oo waxa la yidhaahdo uu baxthi uu ka samayn karo ama uu ka qori karo. Daraasaad saabiqa marka waa majaal ama master kale ood ka heli karto mawduuc. Kitaab kasta ama baxthi kasta oo qof uu qoray waad soo furaysaa, waxaad tegaysaa meesha ugu dambaysa.
ama waxa la yidhaha ay ku qoran tahay mawduuc ay ku qoran tahay التوصيات والمقترحات. Qaybta muqtaraxaadka tegaysaa. Muqtaraxaadku yani waa buxuuth lasoo iktiraaxaya ama cawaano loo iktiraaxaya dadka kale inay qoraan oo lagu dhahayo mawduucani waa mawduuc saalix lilbaxthi, marka hala qoro, ciidi qori karta. Marka halkaasna inta tagto waad akrin kartaa, waxaad ka heli kartaa mawduucyo macquula hadduu takhasuskaaga iyo majaalkaaga uu yahay waxa la yidhaahdo kitaabka ama risaalada ama baxsiga aad akrinayso. Waxaa ku xiga oo qodobka saddexaad ah alkhubaraa almukhtasiin, dadka aqoon-yahanka ah oo mawduucaas ama majaalkaa ku takhasusay aad wax ka baranayso. Dabcan dee takhasusaad baa kala jira, kuliya shariica oo kale ama kuliya shariica daraasa islaamiya ha noqoto ama kuliya shariica waxa la yidhahdo walqanuun ha noqoto. Bilowga hore waxaa laga yaabaa si guud inay u bilaabato, laakiin 2da sano ugu dambaysa, sida jaamacaadka waaweyn oo dhan ay yihiin, takhasus buu qof kasta u leexdaa, ama takhasus shariica ama takhasus daraasa islaamiya ama takhasus daraasa islaamiya laftigeeda aqsaam bay leedahay tiro badan. Marka qismigaaga dad mukhtasiin ku ah ama khubara ku ah oo aqoon-yahan ku ah, macallimiintaada ha noqdaan, aqoon-yahan kaloo banaanka iska barateen ha noqdaan, waad weydiin kartaa, waad dhihi kartaa niyo mawduuc macquul ah. Haddii qofka uu ku yaqaano oo sida khaasatan macallimiintaada oo kale oo mustawahaaga uu garanayana, aad bay u fiican tahay ood markaa kala tashato markaas, leanna ra'yiga iyo talada ku siinaya waxay noqonaysaa mid ku base garaysan ama waxa la yidhaahdo ku fadhida adiga iyo mustawahaaga. Marka mawduuc macquulu markaa ku siinaya oo waxa la yidhahdo kuu sheegaya oo ku dhahaya mawduucaas aan isleeyahay daraasa waad ku samayn kartaa, daraasa ka sameeya. Marka mukhtasiintana iyo aaraadooda ay ku siinayaan iyo inaad la tashataa iyagana waa waxa la yidhahdo wax muuqda. Inta badanna waxaa la isku dayaa qofkaas qofku yaqaan inuu yahay. An hadduusan aqoon u lahayn, mawaadiic culus oo wuxuu ku siinayaa aan macquul ahayn oo adiga mustawahaaga aan u dhigmin ama mustawahaaga ka hooseysa ama mustawahaaga waxa la yidhaha ka sarreysa. Qodobka ku xiga waa zumalaa diraasa, saaxiibada aad wax la warato. Dadka iyo ardada Ilaahay subxaana watacaala iyo dhalinyarada wax wada baranaysa isku mid Ilaahay kama dhigin, oo waxa la yidhaahdo waa la kala aqoon badan yahay, waa la kala miskax furan yahay. Marka saaxiibada ayagana waxay noqon karaan meel aad ka hesho mawduuca ka hesho, oo qaarkood intaad weydiiso ay kuu sheegi karaan, kuwooda weliba khaasatan dadaalo oo aad wax u akriyo oo kale waad ka heli kartaa. Waxaa qodob kale asagana almawaaqic alelektroniya, oo internetka oo kale mawaaqic badan oo internet ku jirta ama websiteyo waxaa jira lagu aruuriyo mawaadiic macquula oo wax laga qori karo. Inta badanna mawduuca noocaas oo mawduuc culculus bay u badan yihiin, kuwa fudud oo macquul adu aad wax ka qori kartidna way ku jiraan. Dee waxaas go'aan qaadashadeeda oo dhan waxay ku xiran tahay adiga iyo sidaad naftaada uga warqabtid iyo waxaad isleedahay waa qori kartaa iyo ma qori kartid. Shantaa qodob baa ugu muhiimsan masaadirta aad ka heli karto mawduuc: aqoontaada khaaska ah, daraasaad saabiqa oo sheegta fi lmuqtaraxaat ku sheegta mawaadiic, dadka mukhtasiinta ama aqoon-yahanka la tashato, saaxiibada la tashato, iyo inaad booqato waxa la yidhaahdo mawaaqic electroniya, inaad booqato ood ka fiiriso mawaadiic. Qodobka labaad wuxuu ahaa sideen ku ogaan karaa cumqu ilmawduuc. Mawduuc cumqi waxaan kala jeednaa yacni imisa xad la eg buu la egyahay mawduucan oo gaarsiisan yahay, oo yani furuucda iyo abwaabta iyo fusuusha iyo waxa soo hoosgelaya imisay tira la ekaan karaan. Waa muhim jiddan qofku inuu waxaas kale og yahay, leanna ceeb bay ku tahay baxsiga inuu naaqis noqdo oo wax loo baahnaa uu ka tago. Sidoo kale ceeb bay ku tahay inuu baxdigu noqdo baxsi xashwi uu ka buuxo, oo yani wax aan loo baahnayn oo tiro badan ay soo dhex galaan. Sideen ku ogaan karaa marka mawduuca? Qodobka koowaad waxaan nidhi alkhibra shakhsiya ama altafkiir walkhibra shakhsiya wa tafkiik almawduuc. Inaad adigu fakarto aqoontaadii iyo thaqaafadaadii adoo adeegsanaya, aanad kala furfurto mawduuca, tafkiik ah ku samayso, oo yani kala furfurto waxaan ka wadnaa aad canaasir ka samayso, cansarat almawduuc aw tajzi'atuhu, taqsiimuhu, yani ajzaa mucayana inaad mawduuca u qaybiso. Dabcan waqtiga igu yar awgood tusaalayaal baan ka bixin lahaa, laakiin waxaad moodaa inaan waqtigaygu uusan ii saamaxaynin. Baxsigan dowladda dhexdooda baan ku ogaan doonaa insha Allah. Mushaawat alkhubara walmukhtasiin ayadana waa sidii oo kale, oo intaad qofka u timaado mawduucii adoo wataad waxaad ku dhahaysaa mawduucan aad masaadirtii mid kamida kusoo heshay. Waa qof aqoon-yahan u tagaysaa, ku leedahay ka waran mawduucaana wataaye, imisu u qaybsami karaa, imise fasal baa soo hoosgelaysa, imise mabxath buu fasal kasta u qaybsami karaa, ajzaada mawduucan bal ila furfur, muxuu ku leeyahay? Ama mid aad furfurtay Baad furfurkaaga kala tashanaysaa, waxaad leedahay: "Ka warran, furfurkaani ma sax baa mise sax maa?" Munaaqashatu daraasa nafsa shay, yani kuwii horay ay la mid tahay, laakiin yani jaanibka kala gedisan oo marka hore mawduuca ikhtiyaarkiisa ay qodobadan ku saabsanaayeen, haddana waxay ku saabsan yihiin waxa la yidhaahdo inaad hesho mawduuca furfurkiisa iyo qodobada soo hoosgeli kara. Muraajaca daraasaat saabiqa almumaathila. Daraasaat saabiqa, markii qof uu daraaso sameeyo ama baxthi uu qoro, wuxuu kaa caawin karaa baxhigaasi haddii dhinaca nadariga iskaga mid ka tihiin, oo intaa badan hadda buxuudta waxaa loo qaybiyaa baxhiga inaa waxa la isku dayaa aad ka dhigta baxthi dhinacna ka ah nadari, oo yani wax theory guud ka sheekaynaya ama aragti guud ka sheekaynaya oo qawaacid guud ka sheekaynaya, dhinacna waxaa laga dhigaa tatbiiq oo dabaqaya qawaaciddaas, camali u bedelaya. Marka haddii baxhiga uu baxthi noocaasa yahay, uu jiro mawduuc mawduucaaga kala mid ah dhinaca nadariga ah, masalan markaan qorayay baxhiga baccalaureus, markaan qorayay baan daraasa waxaan ka sameeyey waxa la yidhaahdo masaa'ilka waxa la yidhaahdo ku saabsan ama siyaqa faa'iideeya cumuumka bilqariina ku faa'iideeya baan daraasa tatbiiqiya waxaan ku sameeyey Suurat Almaa'ida. Qof kale oo mabaaxis kale oo iga horreeyey baa wuxuu ku sameeyey daraasa tatbiiqiya cala suurati Nisa. Mawduucu sida uu iga guda ballaarnaayo oo siyaq oo dhan buu ku saabsanaa, anigana siyaq almufiida lilcumuum bilqariina. Marka wuxuu i taray mawduucaas ama baxhiga iga horreeyey ama daraasada iga horreysay, waxay i tartay qaybta nadariga ahayd baan waxaan ka qaatay siduu u taqsiimiyey waxa la yidhaahdo asiyaq almufiida lil waxa la yidhahdo cumuum bilqariina, siduu u qaybiyey baan ka arkay. Dabcan waa iska masale waxa iska maftuuxa, laakiin macnaha ka tusaale ahaan way kaa saacideyn kartaa tajzi'ada ciwaanka daraase kaa horreysay oo qaybta nadariga iskaga mid ka tihiin, xataa tatbiiqa iskaga mid baa noqon kartaa, lianna nafsa qawaacid oo nadariga kaga soo hadashay baa amhiladeedii fi lqur'aan ama fi lxadiis tusaale ahaan la raadinaya marka cumuumka laga hadlayo ama masaa'ilka dalaalaadka laga hadlayo fi usuul alfiqh. Qodobka ugu dambaysa oo shanaad, muraajacatu alkutub wa mutaalacatuha bilqira'a alistikshafiya. Waa inaad muraajacayso ama aad akhriso waxa la yidhaahdo kutubta, inaad akhriso kuna akhriso qiraa'a loo yaqaan alqira'a alistikshafiya. Waan arki doonaa qiraa'adu dhowr nooc bay u qaybsantaa. Markaad baxthi rabto inaad samayso, qiraa'ooyin kala gedisan, xataa dee baxhiga keliya kuma khaas ahana, qiraa'adaada xortaana waad u isticmaali kartaa noqyadaas qiraa'adan ku baran doono baxthi dowrada gudaheeda. Marka qira'a istikshaafiya waxa waaye waa qiraa'o aadan si camiiqa kitaabka u akrinayn ee aad akrinayso waxa la yidhaahdo fahaaristiisa iyo talkhiisaadkiisa bes aad akrinaysaa. Waxay kaa caawinaysaa mawduucii aad u socotay. Tusaalahaan salaadoo kale haddaan wax baxthi ka qorayo ama taariku salaa oo kale iyo xukunkiisa aan baxthi ka qorayo, waxaan awood u leeyahay inaan tago meesha ay kutubta fiqiga ah ee uga hadashay taariku salaadka iyo arrimihiisa, inaad marka waxa la yidhahdo intaa yarta aad ka qaadato oo tajzi'adeeda iyo siday u qaybiyeen aad fiirfiiriso, kadibna mawaadiicda kusoo aroorto, aad meel ku qorato. Maxamed wuxuu iisoo qorayaa waqtigu waa kaa dhammaaday. Anna horey baan ugu sheegay, waxaan ku yidhi hadalkaygu waa badan doonaa. Marka insha Allah halkaasaan kusoo gabagabaynayaa.